Maanta waxa isu keenay oo aynu ka hadlaynaa xaaladda waddanku uu galay ee uu ku jiro, xaaladdaas oo ah xaalad adag in wixii inagaga aadan aynu bulshada reer Somaliland u iftiiminno. Marka ugu horreysa, waxaanu taageersannahay oonu garab taagannahay baaqii musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku iclaamiyey mudaharaad salmiya in dadka shacabkii ay dareenkooda ku muujiyaan. Mudaharaadka waxa keenay, sidaa og tihiin, xaaladda waddanku markii ay gashay meel adag, waxa isxilqaamay ergo, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato leh, kuwaasi oo isku dayay inay demiyaan xaaladda waddanka. Waxaa kaloo ka qayb qaatay guddoomiyeyaashii shir guddoonnada labada gole. Waxaa intaaba diiday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa laysku hayaa waxa weeye, madaxweynehu wakhtigaagii waa gabaabsi, waxba kama hadhin, doorashadii madaxweynaha qabo iyo qaban maayo. Waxa weeye dalka waa laguu doortay, dadku way kuu codeeyeen, waxay kuugu codeeyeenay kuugu doorteen madaxweyne inaad ummadda ka saarto xaaladaha kakan ee dalka ka jira, sida abaartood ka gurmato, ee sixeer bararkood wax ka qabato, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaynu ognahay shantaas sannadood waddanku wuxuu ku jiraa un muran madhalaysa. Waxay xukuumaddani iska ilowday dhammaan waxqabadkii iyo wixii loo doortay iyo waddadii lagu doortay way ka baydhay. Waxa weeye xukuumadaha waxaa loo doortaa inay wax qabtaan, inay nolosha bulshada wax ka beddelaan, inay waddanka horumar gaadhsiiyaan wixii itaalkooda ah. Waxaynu ka dheragsannahay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wax qaban waayaan adduunyada xilka isagaa iska casila markuu fashilmo. Xukuumadaha fashilmay waxay ku wanaagsan yihiin inay yidhaahdaan xaqii ummadda waa nagaa u soo celinay, ee maaha inay muddo kordhin iyo waanu iska sii joogaynaa iyo dariiqii doorashadaanu xidhaynaa inay la yimaadaan. Waxaasi maaha. Waxaa lagu kala aragti duwan yahay waar wixii inaga dhexeeye aan ka wada hadallo, aynu wax isla meel dhigno, ayaa maanta xukuumadda iyo madaxweynaha laga la'yahay. Wuxuu yidhi rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tolnimo meerto noo tahay oon weliba kaga miil caddahay, miidhse diidaniye masallaha nimaanii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Waar ninka ummadda ka maarmay, ninka ummadda ka maarmay ee caaqilkeedii dhegaysan waayey, ee suldaankeedii dhegaysan waayey, ee waxqabadkeedii dhegaysan waayey, halkuu ku socdaa? Waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, nin waliba qayb buu ku leeyahay, taladeedaa la wada leeyahay. Nin kelidii talinayaa ma jiro, nin kelidii wuxuu doonaya yeelayaa ma jiro. Waxaasi waa wixii rag hore laga diiday. Wuxuu ihi qaylaa willane yaa dadkii wiidan kaga yeedhsay, sidii weylo baadiya ayaa kaga wadhaac siiyey, cadaaladdan waliilaysa yaa wagaradka u gooyey, waraabaha qarsoon yaa noqday in ruux wejiga moodo. Waar shalay haddaa u dhuumateen oo aad dalkan tidhaahdeen waxbaanu ka qaban, waxba qaban weydeen, shacabku maanta waxay diyaar u yihiin inay isbeddel sameeyaan. Isbeddelkaasi fartoodaa u haysa. Waar waxaanu leenahay sanaaduuqda keenoo doorashada qabta, oo doorashada wakhtigeedii ku qabta, oo doorashada sharciga ah ee dastuuriga ah qabta. Intaasaan qoladaa leeyahay. Waxaanu taageersannahay mudaharaadka salmiga ah ee ay ku dhawaaqeen axsaabta mucaaradku oo aan rabshad wadan, oonu dareenka iyaga ku muujinayno, meel kastaanu ku muujinaynaa, guryaha iyaga dhexdoodaanu ku muujinaynaa, shaaracyada waddooyinkaanu ku muujinaynaa, khayriyooyinkaanu ku muujinaynaa. Waanu taageersannahay ilaa iyo inta waxa aanu doonayno doorasho alla qabanayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.